Waana ogahay oo kolley kuwo badan oo tago hadda soo noqdo, iyagana marnabaa shaqo raadinayo waa arkay. Waxaan dhihi lahaa dhulkiinna ha la imaansado, ha la joogo. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa ambitionkan deg deg ah oo xooga badan yareeya iyo lacag raadintan aadka u fara badan. Haddii qof walba uu yidhaahdo halkaasaa ka lacag badan, xaggaan aadaya, burbur badan baa ku dhacaya. Maruu tahriibo, maruu meel aado, maruu meel kale ka dhaco. Waxaan u baahannahay deganaansho nololeed, mid siyaasadeed iyo mid horumar. Horumarkuna maalin iyo laba ma dhasho, wakhti buu u baahan yahay. Siyaasadda dowladdaa la rabaa inay la timaado dadka inay dejiso oo dadka kacdoonka iyo cararka laga saaro. Runtii hadda dhallinyaradu waa waayo arag, dibadihii aad loo aadi jiray hadda waa aragteen aan u malaynayaa oo kolley haddaad baxsataan hadda waaba la iska daba tegaya, gadaal baan idin soo celinaya, anaa u jeeday. Kolley annagu hadda inaan jujuubno, xorriyadda inaga qaadno ma rabno, laakiin waxaan rajaynaynaa intii jeegada idin soo qaban lahaa inaad nala joogtaan. Xaalku ma fiicneen. Marka waxaan rabaa in dhallinyarada loo jiheeyo sektarada wax soo saarka. Dhaqaalo badan baan haysannaa Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland gaar ahaanba. Dhaqaalo nagu filan baan haysannaa, bad baan haysannaa, bannaan wanaagsan oo wax walba ka bixi karaan baan haysannaa, bulsho aad u fiican baan haysannaa oo firfircoon oo weliba dhallinyaro u badan. Xoogaa dhaqanka wax soo saarka iyo shaqada marka magaalada la joogaa nagu yar. Markaan miyiga joogno ama xeebaha joogno waxbaan soo saarnaa, laakiin magaalada markii la soo aado waxaa loo haystaa ilaa reer guuraaba ahayd. Baadiyaha markii laga imaanayo waxaa la yidhahdaa magaalada daaraa la galaayo, xafiisyaha la fadhiistaa. Marka qofku markuu inta yimaado wuxuu iska filayaa shaqada magaalada inay tahay xafiis in la fadhiisto. Inkastoo hadda dad fara badan oo reer magaalo aan arkin miyigiina ka manaafacadsanayo oo beerihii aaday oo xoolihii dhaqanayo oo revolutionkaas inuu socdo aan malaynayo oo runtii soo kobcaayo. Laakiin waxaan u baahannahay nin kasta oo dhallinyaraha inta joogo degaankii uu ka yimid wixii uga yimid inuu daba socdo oo shaqadii wax ka wado. Hadduu miyiga ka yimid, xoolihii uu daba socdo; hadduu beeraha ka yimid, beerihii daba socdo; hadduu badda ka yimidna, wax soo saarkii badda uu qayb ka ahaado. Maxaa yeelay waxay isdheelitiraysaa joogisteenna magaalada iyo wax soo saarkeenna goobaha wax soo saarka inay isku dheelitirnaato. Dadkeennii hore oo magaalada soo galay waxay carruurta ku barteen xoolaha miyiga ah, wax soo saarka ka soo baxa, xoolahay u gedi jireen carruurtooda. Haddana dad badanaa saas wax ku bartay, laakiin wiilkiisaa wax lagu baray ma rabo inuu waalidkiisaa wax ku soo baray uu dib ugu noqdo oo uu la shaqeeyo. Waa dhibaatada kaloo jirta. Marka insha Allah arrimahaas waxay nooga baahnaan doontaan qorshaha dowladda inaan ku darno, oo ugu horreyso tacliiminta dadkeenna iyo ku baraarujinta dowladnimadu waxa ay tahay, oo ah si wada jir ah in wax looga qabto. Dabcan qorshayaal fiican oo qurux badan baa hal ku soo qorteen. Waxaan rajaynayaa qorshayaashaas marka laga wada shaqeeyo, qiimeynta maanta la helay qiimeyn ka fiican inay soo bixi doonto. 95% ama 85% qorshihii hore inuu fulo. Runtii xukuumaddaas aniga iyo hadda dhowr qof baa ka jooga wasiirada ahaan jirnay, eed badan aan ku mutaysanay inaan idhaahno dhaqaalaha dowladda wax soo saaraan u jeedinaynaa, kaabayaashaan u jeedinaynaa, war wixii been tahay oo la iska daldalanaya aan joojinno. Magacyadaan kula baxnay waa maqasheenaan u malaynaya ya. Marka hadda haddii midkii mid la mida la raacayo, waxaan la rabaa in lagu daro qayb ah dadka in la barbaro dowladdii saas isu beddeshay. Dowladdu waxa weeye waa adeeg bulsho. Dowladda waxa yaroo cashuurta ay qaadaysa waa inay dadka ugu adeegto, waa inay dadka dhaqaalaha ma kobci karo haddaan kaabaha dhaqaalaha la kordhin. Kaabaha dhaqaaluhu ma shaqayn karo haddaan nidaamka dowladnimada iyo amniga kor loo qaadin. Waa wax isku xiran dowladnimadu. Qayb walba haddaan laga shaqayn oo si wada jira loo shaqayn, waxay adkaanaysaa. Dadkeennina miyiga waa ka soo gurmay, magaalo yimid, xataa miyigii oo dhan wada magaalo noqdo. Maxaa yeelay waagii hore waxaan miyiga ka dhici jirin ama baahi aan ka jiri jirin baa hadda ka jirta.
Miyiga waxay u baahan yihiin hadda koronto in la geeyo, solars bay isticmaalaan, mobilelay sitaan si u charge garaystaan bay rabaan. Maxaa la yidhahdaa, dembiyaa ka dhacaya, kufsiyadii baa ka dhacaya, wixii aan laga aqoon jiran maxkamaday u baahan yihiin, boliis bay u baahan yihiin, kala celin bay u baahan yihiin, nidaam dowladood ayay u baahan yihiin. Dhaqankii iyo dadkii maaragtay la xakamayn jiray oo dhaqanku xakamayn jiray ama xishoon jiray waa soo yaraanaya. Marka waxay mujtamacani isagoon is ogeyn wuxuu isu bedelay mujtamacayada kaleeto oo aanan ka maarmin dowladnimada. Waagi hore dad runtii inta magaalooyinka joogta dowladda ay ku kooban tahay bay ahayd. Dowladda hadda way baahday baahideedii. Hadday baahday marka waxaa la rabaa dhaqaalaha dowladdu inuu kobco, shaqaalaha dowladdu inay bataan, adeegyadu markaas ay meel walba gaaraan. Haddii aan marka sidaas la isugu dheelatirin, way adkaanaysaa marka inaan bulsho degan oo xasilan aan noqonno oo sii noolaano. Marka mas-uuliyadda dadka howlkan ku jira saaran xooggeeda waxa weeye, waxaa laga rabaa adeeg bulsho, adeeg bulsho ayaa laga rabaa. Waa inaan bedelnaa fahamka dowladnimada aan ka qabno haddaan rabno inaan bulshadu adeegno. Hadday dowladnimadeennu fahamkeeda uu noqdo meel lagu faano oo wax lagu dhaco oo dad lagu dulmiyo, hadday fahamkaas uu noqdo, way adkaanaysaa inaan sii soconno habnololeedka aan rabno. Soomaaliya maanta nasiib badan baynu leedahay. Puntland deganaansha haysataa, hay-adihii dowladdu muddo soo dhismaayay baa maanta meel la dhihi karo way taaba qaadi karaan baan joognaa. Bulsho aada u fiican oo nabadgelyada iyo deganaanshaha jecel baan haysanaa. Waxaan maanta annaga qabsan weynay cid kaleoo Soomaaliya may qabsato lama odhanayo. Maanta annagay na mudan tahay inaan waxa Soomaali u qurxoon inaan tusno oon u horseedno oo u horumarno. Marka fursaddaas ay haysato guud ahaan Puntland, gaar ahaan xukuumaddan hadda anigu aan madaxda ka ahay, wasiiradeedan ay joogaan, fariintayda xooggeedu waxay ku socotaa dadka hoggaanka dowladda ah oo la rabo inay ay dowladda arrinta hadda uu sheegay, transformationka Soomaali u baahan tahay waa midka siyaasadda iyo dhaqanka dowladnimo eh, midkan kaleeto oo hadda laga hadlaayo ma aha, midkaas ma aha. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa mar walba annaga waxaan xoogga saaraynaa midka aan mas-uulka ka nahay halka jooga. Insha Allah maalin maalmaha ka mid ah Soomaali qorshayaasheedu way isku dheelitirnaan doonaan, waan isdhexgeli doonaan. Laakiin maanta annaga tanayna saaran, waxaan rabnaa teenna inaan xoogga saarno. Waxaa la yidhi ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Tanaan xoogga saari doonnaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u rajaynayaa insha Allah bulshada reer Puntland nidaamka ay ka soo shaqeeyeen waa ugu hambalyeynaya oo quruxda badnaa. Midka cusub ay ka wada qayb qaadan doonaan ay hiigsanayaanna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u xaqiijiyo. Deganaansho ayaa muhim ah. Waxaan rabnaa kulligeen marka qorshaha la dejiyo in la wada baahiyo oo qof walba kaalintiisa uu ka qaato, ee qaybtiisa ka qaato. Aad baad u mahadsan tihiin. Qorshahaas waa uu noo furan yahay. Waxaan rajaynayaa isbeddel muuqda. Dhammaan hay-adaha dowladda oo ka wada qayb qaadan doona waxaan u rajaynayaa inay si wanaagsan uga qayb qaadan doonaan. Caqabadihii iyo wixii laga bartay kii horena waxaan rajaynayaa in laga gudbo oo kan uu noqdo mid kii horeeto ka hana qaada. Hadda meel dheer oo aan tiigsanayna ma kii hore haddaan 85 xaqiijinay, waa kanna meelaha meel ku dhow haddaan gaarno waa alxamdulilah. Maxaa yeelay sidii hadda uu sheegay, toddobadii abaartahayd baa soo socotaan u malayna adduunka suu egyahay, soo saas maaha. Marka waxaynu horaan shiiqsanaynaa insha Allah, dadaalka hala badiyo, adduunku si uu yahay sida muuqanaysa. Ninkaasaa tusaale fiican sheegay, ninkii xiriirinayo haddaaban timaha lagaa xirin baa nasiib leedahay. Marka xaalku waa iska adkaan doonaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guntiga dhuuqsanno oon waxaan haysanno ku tashanno insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.